الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، aayaadkan suurat alxujuraat iyo aayaadka lamidka iyo sunnada nabiguba calayhi salaatu wasalaam waxayna barayaan qofka muslimkaa qiimihiisu waa toosnaantiisa diineed iyo alla ka cabsigiisa. Qofku ma aha midab uu leeyahay, mana aha maqaam adduunyo uu leeyahay, ama maal uu leeyahay ha noqdo, ama mansab iyo darajo uu haya ha noqoto, ama magac iyo reer iyo abtir iyo qoysuu yahay, midna qiimo kuma yeesho. Qof walbaba keligii buu dhashay, keligii buu dhiman. Qof walbana wixii uu sameeyee xun iyo sanba isagaa xisaabteeda mudan. Aakhare waxba laysuma tari karo. Aakhare haddii la tagaa, yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an waay, qofna qof waxma tari karo, ina dhinac isu geli mayso. Adduunyana waa camalka, aakharana waa camalka, adduunyana waa danta. Muminka waxaa la baray iimaanka wuxuu keenayaa inaad ogaato dadku Ilaahay ma kala xigaan, abtir iyo nasabna Allah iyo addoommadiisa uma dhexeeyo, cid abaal iyo gallad ku laho wax gaara kala dhexeeyana ma jiro. Inaad sidaa moodo waa wixii dhaqan yuhuud weeye iyo nasaaradii yidhi naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaah, ubadkii Ilaahay iyo kuwuu gaar u jecel yahay baan nahay, Ilaahay baan dadka ka xignaa. Waa been yuhuud iyo nasaara laga soo minguuriyey. Addoommada iyo Rabbi waxaa ka dhaxeeya inuu Rabbi abuuran yahay, isaguna addoommadiis yihiin, inuu amarkiisiyo iimaan iyo cibaadiya toosnaan faray, janno iyo naarna u diyaariyey. Ninka qofka intuu toosnaado ama qallocsanaado, inuu wixii wanaagana u sheegay, xumahana uga digay, wax kastoy sameeyaan diiwaan leeyahayna uu u sii sheegay oo loo qarin. Kutub buu u soo dejiyey, ambiyana waa u soo diray si uu xaqan ay u ogaadaan, xumahana u gartaan. Wuxuu Ilaahay qur-aanka iimaanka iyo diinta aan haysanno iyo towxiidka inoogu lamaaneeyey, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaah agtiisa waxaad ugu kala fiican tihiin saad ugu kala cabsi badan tihiin. Hadba intaa Ilaahay ka cabsato, amarkiisa u hoggaansanto, xaaraanta iyo dembiga iska ilaaliso, baad Ilahay agtiisa qiimo ku leedahay. Qofka muslimka ee kale oo dhanna waxaa la faray inay qofka ku qiimeeyaan inta uu Alla ka cabsada uu toosan yahay. Abtir qiimo laguma yeesho, muslimkuna kuma kala qiimo badna. Markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il baa lahaa. Qabaa'ilkuna waa isdagaali jireen, dadkuna waa isliidi jireen. Ree hebel ree hebel baa ka fiican iyo hebel baa hebel ka mag badan buu dhaqanku ahaa. Iyagoo yuhuud wada ah bay Qoraydiya Nadiir kala mag badnaayeen Madiina. Iyagoo Carabshee Qoraysha tahay baa qaaran la kala guursan jiray oo laysoob sooci jiray. Waxa diintan loo soo diray baa nabigu si cad u yidhi, qof cad iyo qof madow kama fadli badna, carab iyo cajabna laguma kala fadli badna. Taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga iyo toosnaanta baa lagu kala fiican yahay. Cidna cidduu u dhashay Ilaahay ma weydiinin, midabkaad yeelan doontana laguma weydiinin. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa wuxuu isagu sameeyee kasbado. Ciddaad tahay, midabkaad tahay, muddadaad dhalan, inta aad noolaan, midna talana kuma lihid, kasabkaagana maaha, waxna lagaama weydiinin, waxaad ku faantaba maaha. Qofku wuxuu qiime iyo faan ku yeeshaa wixii isagu uu la yimaada xun iyo sanba. Saa darteed aayaadkii suuratulxujuraadaan akhrinay dhowr arrimood oo sharafta qofka muslimka inaad ka ilaalisa ah, dembina ah ku tallaabsigeeda iyo ku dhiirashadeeda laynoo sheegay. Waxaa la yidhi laa yaskhar qawmun min qawmin walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi. Saddex arrimood oo sharafta ilaalinta sharafta muslimka in laga ilaaliyo u baahan baa layna faray. Kow waxaa la yidhi ha isliidinoo ha isku jeesjeesina, cay wax ka sheeg qofka inaad liiddo.
Aragta inuu kaa hooseeyo, aad ku hadasho inuu qof xun yahay, adiyadoon ahayn Ilaahay ka cabsiguu ku xun yahay, iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa qofka Alla agtiisa inuu kaa fiican yahay, kaaga darajo wen yahay. Laa yaskhar qawmun min qowmin, rag iyo dumartoona yaynan qayb kale ku jeesjeesin, yaanay liidin, yaanaynay ka hooseeyaan u arkin, sababtoo ah waan ka maal badnahay, shaqatiisa ka fiican baan haystaa. Maalkuusoo kan hawska labada gelina maaha, soo ka shalay hantida haystay maanta faqiirka yahay maaha. Shaqadan hoose mid hoose shalay mid ka shaqaynayo bannaanka miisu yiilay, soo kan maanta maalqabeenka yahay maaha. Mid shalay diyaarada raacayana biilku ka go'an yahay maaha. Mansabka iyo xukunku, kii shalay xukun haystay soo ka maanta xabsiga ku jira maaha. Kii shalay dadka dulaysanayay soo kan la daldalay maanta maaha, kan daldalan maaha. Kii waddan dhan baan madax ka ahay lahaa soo ka maanta qaxootiga ah maaha. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa Ilaahay cabsidiisa. Ha liidin qof muslima, ha u arkin inuu kaaga hooseeyo. Waxa Ilaahay cabsidiisaa lagu kala koreeyaa, macsiyada iyo dembiguna waa lagu kala liitaa. Gaalku wuxuu mu'minka kaga hooseeyaa gaalnimada iyo dembiga weyn ee uu galay. Hadduu berri islaamo, baabkaasi waa xirmay. Laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Inaad liidda qofka, nabigana alay slam wuxuu yidhi dembi cadaab aad ku gasho kuugu filan. Salaad kasta tuko, soon kasta soom, sadaqo kasta la bax, dadaal kasta samee, xaj iyo cumro kasta ku laalaabo, waxaa dembi naar lagu gala kuugu filan. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxaa laga yaabaa casaa an yakuunuu khayran minhum, waa isla tuu nabiguna alay slam ruba dii timrayni, ruba ashcatha akbar. Waxaa badan buu yidhi, laga yaabaa mid basaasanoo wuxuu timaha ku nadiifsada waaye, boor badan ku yaallo oo wuxuu isku dhaqo dhar wuxuu xataa ku dhaqa qabaysta waaye, dii timrayni, laba maro oo duful ah qaba, madfuucin cala alabwaab, guryaha la iska caydhay, war naga leexa la yidhaahdo. Low aqsama cala Allaahi laa barra, Ilaahay hadduu dhaarto uu ka yeelayo. Mafahmaysaa? Ma taqaanaa? Ilaahay hadduu baryo uu aqbalaya maaha. Hada low aqsama cala Allaahi laa barra, hadduu Ilaahay baryo wuu ajiibayaa ma aha. Waa wax ka xeel dheer. Waxaa weeye qof qisadii Anas ibni Nadar oo kaleeta wey. Anas ibni Nadar waa Anas ibni Maalik adeerkii. Gabadh walaashii Rubayc la yidhaahdo bay gabadh isku dhaceen. Nabar bay ku dhufatoo ilig baa ka jabay. Ilig waana asbaab ka mida xadiidka riwaayaadkiisu, asbaabtuu nabigu u yiri sala Allahu alayh wasalam. Ilig bay gabadhii jebisay. Iliga qofka ilig ka jabiya dee qisaas weeye. Nabigaa loo keenay gabadhan aad buu jeclaa, gabadh walaashiya wasaad u jeceliyey bay ahayd. Qoladii waxay dhaheen dee iligana looga riday gabadha, qisaas baan rabnaa. Wuxuu isku dayey xal kale, inay ma qaataan, inay cafiyaan, in si kale loo sameeyo oon gabadha ilig laga jebinin. Way suurogeli weyday. Qoladiina waxay soo istaageen, annaga qisaas baan rabnaa. Nabiguna wuxuu yidhi, Anasow, kitaabullaahi alqisaas, kitaabka Ilaahay hadday iyagu ku adkaysteen, qisaas mooye wax kale ma laha. Waxoogay xaalad buu dareemay ninkii, waxoogay gabadhii walaa uu jeclaa ee walaashii ahayd oo xal kale la heli karo oo iligga laga jebiyey, waana raggii Uxud ku dhiman doona, ragga Uxud shahiidi doonu ka mid aha Anas ibn Nadar radia Allahu canhu ardaa. Isagoon isgaranaynin buu dhaartay. Wuxuu Ilaah baan ku dhaartaye, gabadha Rubayc la yidhaahdo iligeeda la jebin maayo. Intaa haddii uu yiri wax yar kadib, Ilaahay qoladii baa qalbigooda soo jeediyey. Waxay dhaheen, bas mag baan rabnaa. Ninkaas Ilaahay ma baryin oo ma dhihin Ilaahu qalbigooda soo jeedi, laakiin u dhaartay. Ilaahay baa dhaartiisi u rumeeyey, low aqsama cala Allaahi laa barahu. Laakiin innagu war tag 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 tag, warya war kana dhaaf kan rii, ciyaalkaa loo diraa, waardiyaha loo diraa, qofka adigu waad liidaysaa.
Waad liidaysaa adiga, laakiin Ilahay agtiisa casaa an yakuunuu khayran minhum, casaa an yakunna khayran minhum. Qof saa kaaga fiican Ilaahay agtiisa ifka inaad ku liidaayey. Waxyaaba inagu aan samaynay, qabaa'il baa la liidaya, dad baa dab lagu shidaya, kuwaa la gubaya, kuwaa la laynaya. Maxaa sabab u ah? Laa yaskar qawmun min qawmin, aayaddii baynu jebinay. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim baynu ku dhacnay. Wixii Ilaahay inaga reebay markaan ku dhacno, waxaa xun baa ka dhashay. Waxaa xune dad la gubayo, baasiin lagu shubayo, la laynayo, xaqiraad darteed loo samaynayo baynu ku galnaa. Dulmiga saasoo kaleetaana Ilaahay umam buu u halaagay u cadaabaa. Ummaduhu saa hadday ku socdaan way baaba'ayaan, ummaddu way halaagsamaysaa. Dulmiga sidaasoo kaleetihi qofka muslimkaa bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Walaa talmisuu anfusakum, hayscaayina afxumadan. Muslimku, muminku laysa billacaani wala acaani wala alfaaxishi albadii. Qofka muminka maa qof cay badan oo naclad badan oo af xun, af nijaasa maaha. Inaad qof caydo oo dadka xamato, wejigooda ku sheegto, lamsigu waa dadkoo la ceebeeyo, la caayo, wax laga sheego. Xaqiraad keliya maaha. Qofkii ood caydo, qof walba caydo, qofka wax ka sheegto, dadka muslimkaa cirdigooda iyo caydooda ha idinka badbaadaan. Soo nabigu ma dhihin almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi? Afna ha ka caayin, adina ha ka caayin, isha ha jebin, carab ha soo bixin, gacan ha wareejin. Dadkaasi waa dadka Ilaahay markay yidhi inuu cadaabayo inoo sheegay. Dadkii waxaa shaqo ka dhigtay waylun likulli humazatin lumaza. Intaana kalena waxaa layna yidhi dadkaa warkooda ha dhegaysanina. Dadka ugu badan ee haddaan la dhegaysto, bogagooda lagu xiran yahay, muxuu soo dhigay la yidhahda, iyaguna xoolaha iyo dhaqaalaha lacagta xaaraantaa ka sameeya, waa dadka wax caaya, waa dadka wax ceebeeya, waa dadka qaybta kale aayadda walaa tanaabasuu bilalqaabi, magacyo xun haysu bixinina, magacyada xun bixiya. Saacad kasta magac xun buu bixin, maalin kasta magac xun buu bixin. Inta wax cayda, magaca xunna bixisa, muslimkana wax ka sheegta baan ugu dhegaysi badannahay. Laakiin Ilaahay muxuuna yidhi? Walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Cay badan oo isku dir badan ha ateecina, ha maqlin oo waxba ha ka yeelin. Iyagaasaan u shaqo tagnaa, iyagaasaa warka laga soo qaataa, iyagoo waxay kaga soo buuxiyeen dadkaa suuqa lala soo tagaa. Kaasaa bannaanka inti lagu sheega laysku feedhaa, dad baa isku laaya, qabaa'il baa isugu baabaa, dad baa isu naca. Kuwa Ilaahay uu yidhi walaa tutic kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin, waa kuwa baraha bulshada ku jiree reer walba iyo qoys walba iyo magaalo walba leh ee cayda iyo wax ka sheega iyo durista iyo liidista iyo magaca ka shaqeeya. Kuwa weye kuwa laleeyahay iska ilaaliya. Innaguna kuwan u dhegaysi badannaha iyaga weye. Taas waxay astaan u tahay iimaankii iyo alla kacabsigiibaa quluubteennii ku yaraaday. Dhagaheennii iyo indhaheennii macaasida inaan uga baqno oo xumaanta ay dabaafinayaan dhegaysigeedii inoo fududaado, daawashadeediina inoo sahlanaato, baa waxaan noqonnay dee dariiq shaydaanka u furan. Indhaheen iyo dhegaheennu dariiq shaydaanka u furan bay noqdeen. Qalbiguna waxay dhegtu dhegaysata, ishuna daawatuu rumeeyaa, isagaa gala, isagaa saameeya. Adigoon ogeynna waad ku hadaaqdaa marka dambe. Walahi Ilaahay aynu ka baqno, muslimku haynaga nabadgalo, cirdigoodu haynaga nabadgalo, sida dhiiggoodu iyo maalkoodu la doonayo inuuna nabadgalo. Wuxuu kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam. Qofka muslimka iyo qof kastoo muslima xaaraankaa dhiiggiisa, maalkiisa iyo wa cirdihi, sharaftiisa iyo magaciisa inuu wax ka sheego xaaraan wey. Waxaan dhihi lahaa dadka waxaa shaqada ka dhigtay, bogogiyo beejajka u furtay, biilka iyo nolosha ka raadinaya, Ilaahay ha ka cabsadaan, ha ogaadaan naftani waa ammaano, aakharana xisaab baa ka dambaysa. Wax kastood tiraahdood samaysaay raqiib iyo catiid way qorayaan, diiwaan iyo saxiifaa kuu qoran, berri aakhara waa lagu weydiinayaa. Salaadaad tukanaysa dad baad u tukanaysaa, dad baad u soomaysaa, khayrkaa dadna waad dambaajinaysaa, adna waad dambaabaysaa. Ogow, dad in la caayo, wax laga sheego, magacyo xun la bixiyaay, Adduunkana mansilo lagu gaari maayo, cidina maqaam adduun iyo aakhara ilahay agtii midna ku yeelan mayso. Dadkan la kiraysanayo, dadna waxaan dhihi lahaa dadkan ama shakhsiyaad iyo qabiilo iyo ganacsataa ama axsaab iyo siyaasiyiinta ah ee maalka ku bixinaya, dadkan afmaalka ah kiraysanaya, dadka soocay wax ka soo sheeg, dadka isku soo dir, magacyada bixi, dadka intaa ka sheeg leh, ha ogaadaan wax kastooy sameeyaan aakhara dembiga waxbay ku leeyihiin. Ka xoolaha bixiyey iyo ka dhiirigeliyey iyo ka falka sameeyey dhammaantood tacaawun cala alismi walcudwaani weeye. War ubadkeenna aan la hadalno, war inta halkiiyo qaraabadana aan kala hadalno, war waxaan dhaqan xumada fidaysa, ganacsiga iyo tijaaradana galay, biil iyo nolol laga raadinayo, ninka ilmo ku korinaya, waalid siinaya, wax laga soo miiray muslim caydi, wax ka sheegii, isku dirkii, xaqiraadii, war ilaahay aan ka yaabno. War xan xoola lagama tago. Markay fududaynayaan Soomaalida waxay ku dhihi dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Oo xanta la daaqayaay cadaab iyo naar baa la daaqaya, laakiin xooluhu mukallaf oo xaabkay daaqayaan dembi kuma laha, qiil ma aha. Walaahi ilaahaynu ka cabsanno, caydan dhaqankaan ka dhigana aan iska dayno, ubadkeennii dhaqanka iyo akhlaaqdu ka luntay aan la hadalno, dadkeenna madaxa iyo maalqabeen iyo siyaasiyiina oo ummadda akhlaaqdeeda dilaya, dhaqan ka dhiganaya, waxaa maal ku bixintiisa adeegso adeegsanaya, howlgelinaya, boqolka kooxood iyo maga u bixinaya, ilaahay ha ka baqaan. Dadkiibaa baahan, dadkiibaa baahan, dalkiibaa baahan, ummaddiibaa baahan. Xoolaha dad soocay lagu bixinayo, lagu maalgelinayo, walaalayaal, ilaahay aakhara geysta, aakhara idin anfici. Haddaynan aakhara geysanaynin, adduunka dadkiinni ku anfaco, wax ugu tara. Imisaa agoon baahan, imisaa araamil laga dhintay baahan, imisaa ummadda masaakiin baahan, imisaa xanuunsan, imisaa dad iyo dalba baahan, imisaa dariiq dadka dunida wax lagu tari karo, aakharana daar janna lagu geli karo, xoolo lagu bixiyo badan yihiin. Dadka enerjiga iyo xoogga ku bixinaya inay dad caayaan oo wax ka sheegaanow, ogaada aakharana waa xisaab, adduunyadana ogaada oo haddii in badan idin dhegaysato dadka agtooda qiimo kama lihidin. Waa dad cayda ka ganacsada oo aan damiir iyo diin iyo qiimo fiican lahayn baa tihiin. Sidaa weeye sida laydin yaqaano, dad beenaalayaala oo been ka ganacsada oon sharaf lahayn baad adduunka degtags ka tihiin. Xoolo sharaf darra lagu iibsaday sharaftaada inaad ku iibsatay iyo qiimahaaga xoolaan helina waxay ka mid tahay diin xumo iyo dadanimo xumo wey. Warnimayo idinkuna Ilaahay ka baqa. War dadkeenna dhegaysanayowna daawashada iyo dhegaysigoodaan iska dayn, lafteedaan ku dambaabaynaa. Ilaahay xaqaa inagu soo dabaalo, dad iimaan leh oo Alla ka cabsadana Allah inaga dhigo, inta inaga habowda ee lunsanna Allah inoo soo hanuuniyo.